Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ahna iminka safiirka dalka Kenya u qaabilsan Soomaaliya, ayaa madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa mucaaradkaaba kula taliyey inay dalka badbaadiyaan, islamarkaasna ay ka hortagaan tillaabo kasta oo burbur u horseedi karta Soomaaliya oo kasoo kabanaysa iminka 30 sano oo ay dagaallo iyo colaado sokeeye ka socdeen. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu marka hore ka hadlay dhismaha ciidamada, isagoona sheegay in dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo 4-tii sano ee lasoo dhaafay dadaal badan ay ku bixisay dhismaha ciidamada, halkaasi oo uu ku sheegay inay tahay tillaabada ugu wanaagsanayd ee dalka Soomaaliya uu kasoo kaban karay dhibaatooyinkii burburkii uu horseeday. Waxa uu sheegay inay iminka muhiim tahay in laga hortago tillaabo kasta oo ciidamada lagu kala qaybin karo, taasina ay soo dedejinayso burburka gaara ciidamada qaranka Soomaaliya, isaga oo sheegay inay jiraan siyaasiyiin mucaarad ah oo had iyo jeer hab qabiil ciidamada u kala sooca. Madaxweyne Farmaajo oo dardaaran u jeediyey ayuu ugu baaqay in isaga oo in badan waqti geliyay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, isla markaasna abbaaray halka ugu muhiimsaneyd oo ah dhismaha ciidamada, iminkase u adeegsan xaalad burbur u horseedi karta Soomaaliya marka madaxweynuhu isku dayo in kursiga ciidan ay ku ilaaliyaan, isla markaasna dagaalo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho oo ay fooqyaal dhaadheer ka dhisan yihiin. Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu ugu dambeyntii Madaxweyne Farmaajo u soo jeediyey tale ah in uu baarlamaanka uu hortegayo iska casilo hortiisa ama uu shaqada doorashooyinka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isla markaasna uu isagu noqdo muwaadin Soomaaliyeed oo u tartama mar kale xilka madaxweynaha ee Soomaaliya.
Dadkani kula dagaalamahaya ama ku diidan, dad badanoo waxaa ku jira dowladda ajnabi ah soo hogaaminahayaan, dad dowladda ajnabi ah ay ku danaysanahayaan ku jira, dad waxaa jira mushaaro u qoran yihiin, dad waxaa jira dhaqaalo la siiyo, dad waxaa jira lacago la siiyo, dantooday ku gudanahayaan, ay ku bedelanahayaan danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay, waxaad soo qabatay soo qabatay, 4-tii sano waa dhammaatay, 4-tii sano waa dhammaatay. Waxaa la rabaa adoo karaamo leh inaad waddanka ka tagtid. The best option markaan fiirino xaaladda hadda ku jirta, waan jeclaan lahaa inaad 4 sano kale aada u haysatid oo directionkaad ku socotid waddanka lagu sii wado. Waxaad fahamtay waddanka meesha laga dhisayo ciidan inuu yahay. Ciidan baad dhistay, kii aad dhistaa la burburin doonaa oo burburi doonaa.
Hadalka ambasadoorka Soomaaliya u qaabilsan dalkaasi Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo weli xaalad ismarin waay ah ay ka taagan yihiin arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, inkastoo kulanka baarlamaanku uu go'aamin karo xaaladda dalka uu jahaysanayo. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.